Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeero ay ku tageen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay garsoorayaasha iyo maamulka cadaaladda ee gobolka Togdheer. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo la socday oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahin ayaa kormeera ku sameeyey taliska ciidanka bileyska gobolka Togdheer, jeelka weyn ee magaalada Burco, saldhigga dhexe iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer. Kormeeradaasi oo ku salaysnaa sidii ay u horumarin lahaayeen laamaha cadaaladda. Kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ula shiray dhammaanba laamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoorayaasha, kuwaasoo isla afgarteen sidii ay uga wada tashan lahaayeen cadaaladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa dhammaanteenba wafdiga uu hogaaminayay Brofeser Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, iyo xubnaha uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay haddii xeeraalyaha guud ee qaranka Xasan Aadan iyo jenaraalka ciidanka asluubta sarreeye guuto Master Xuruun. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imaantinka iyo booqashada uu ku kala bixiyey gobollada bariga.
Mudane guddoomiye, waxaad noogu timi waxa weye waa kormeer shaqo, shaqadii cadaaladda ama garsoorka ee naloo idmaday haddaanu nahay garsoorka gobolka Togdheer, in nalagu jeegareeyo, nalagu dabagalo ayaad noogu timi. Waannu waxa weye bimacnaa waanu kusoo dhaweyneynaa shaqadaana, waxa weye diyaar baan u nahay.
Sidii horeba looga dhawaajiyey, waan filayaa in aanay dad badan had iyo jeer cadaalad darrada la sheega la idhahda maxkamadaha ama xeerlaalin baa samaysa had iyo jeer ee dadku yidhahda, bulshadu yidhahdaan, sidii horeba loo yidhi bulshaduna qayb bay ka yihiin. Waxa weeyaan markaa in aanu anaguna aanu dhinacayaga ka dadaalno oo aanu dadkayaga u tudhno.
Haddii imika halkaa dil ka dhaco, saldhiguu ninka ku xidhan yahay kuma qancaan, xaqiiqa markaynu ka wada hadalno. Laakiin marka la yidhahdo jeelkii baa loo gudbiyey, markaasaa kii xumaanta wadaya kale dib u fadhiisanaya. Anigu waxaan u dareemayaa asluub ahaan inaanu nahay horta marka hore xiniiyihii qaranka.
Waxaan leeyahay wafdigiinna, guddoomiye iyo xeer ilaaliye, taliye, dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Togdheer.
Waxaad arkaysaa caasiwaalid badanoo amba hooyadii ama caynkana waxa aad bay jeelasha uga jiraan. Xeerka number 51 ee dabaqaya inay waalidku xidhan karaan ilmahooga oo ay caynkan samayn karayaan. Dee inteeda ku akaata qaar waxaad arkaysaa ka kormaro 6dii bilood maanta ka kormariye, sanad iyo 2 sano iyo maxkamadii ku dhufanaya. Waad dhasheen waalidkow, idinkaa dhalay. Anaguna garsoorkii waxaan doonayna haddana inuu ilmihiina aanu leexan oo aanu noqon drugs iyo xumaan, aanu xabsiga uun kusoo baran, ee ay noqoto mid bulshada u soo noqda, annaguna aanu intaan idin waabin karno idin waabino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, kaasoo ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeedooyinka uu halkan u yimid, sidoo kalena la hadlay laamaha cadaaladda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Horta waxaa maanta noo farxada in gobolkii labaad ee ugu baaxadda weynaa markay population wise noqoto, xagga populationka Somaliland, in lagu soo dhaweeyo oo isla markaana ah wafdigeygii gobolada bari marayay kasoo bilaabma Saaxil, inaanu maanta halkan ilaa xalay ilaa maanta oo dhan ilaa berri aanu joogi doono. Waa gobol weyn, markaa dhaqsooma dhaafi doona, waanu ku hakanaynaa. Haddii Ilahay yidhahdana, insha Allah kulamo kaloo gaargaar ah ayaanu geli doonaa, ugu horeeya ka garsoorka, kulan gaar oo garsoorka oo ilaa ay hay'adaha fulinta ku jiraan, booliiska iyo asluubta iyo ay ku jiraan maamulku, ayaanu iminka markaan ka baxno geli doonaa. Wixii kalena waxa weeyaan beritoole waynu halka maxkamadaha iyo dhulkaas aynu ka shaqaynaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.